Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiinta. Kaas ahaan waxaan salaan bogaadina u dirayaa macallin Cabdiqaadir. Waxaan ku mahadcelinayaa sida dadaalka badan leh oo ardada iyo juhdiga uu ku bixiyey. Ilaahay janna firdowsa ha ka waraabiya macalinkeena, abaalkiisa lama soo goobi karo. Waxaan u ducaynaynaa in Ilaahay jannada uu bishaareeyo, meesha ugu khayrka badanna ayuu gaarsiiyey ardaydeena. Halkan waxaan qaas ahaan uga dirayaa salaan wiilkayga Maxamed Deeq Axmed Xasan. Ilaahay kii Qur-aanka ku asturna Allah ka dhigo, kii ku xifdiya Allah ka dhigo, kii ku dadaala Allah ka dhigo, dadaalkaan ku bixinay mid ka muuqda Allah ka dhigo. Qaas ahaan waxaan halkaan dardaaran uga jeedinayaa waalidiinta, qaas ahaan sida gaar ahaan hooyooyinka. Waxaa badanaa ilmaha haayo waa hooyooyinka. Waxaa laga rabaa inay la dadaalaan macalinka soo u dadaalayo, inay ula dadaalaan. Hadduu macalinka cunuga soo canaanto, hooyadana waxaa laga rabaa inay soo canaanto ayadana, ay tiraa: "Waryaa, macalinkaaga warkiisa maqal." Haddii laakiin aan dhahno wiilka xaa usoo tunta macalin, ama aan dhahno wanee macalin gabadha xaa usoo dishay, cunugii wuxuu maqlaa waalidkii hadalkiisoo maqlaa. Marka waxaan ka rabnaa waalidiinta inay la dadaalaan soo macalinka u dadaalayo. Macalinka cunugiisa asaa kaa jecel, mana necbo. Wuxuu ku gaaraa darajo, wuxuu ku gaaraa janno, wuxuu ku gaaraa horumar. Marka horumarkaas waxaan ka rabnaa annagana inaan la dadaalno. Waxaan dadaalkaas kula muujin karnaa inaan macalinka soo u dadaalayo annagana aan ula dadaalno. Haddaan macalinka aan la dadaalin, keligiis waxba ma qaban karo. Waxaa dadaalkaas laga rabaana khaasatan waxaa guriga u badan hooyooyinka. Ilmaha waxa haayo hooyooyinka, waxaa xogtooda ogaan kara hooyooyinka. Aabbo waxa waaye irsaaqad u raadinaa, marka inuu ilmihii ogaado inuu irsaaqad soo raadiyo iskuma keeni karo. Marka annaga waxaa nagala rabaa, maadaama haddana hooyooyinka u bateen ayagana inay shaqeeyaan, khaasan habeenkii markaa guriga imaatay inaad cunuga waraysato, macalinka inaad soo wacdo: "Macalin, cunuga ma joogaa hebel?" Taleefanaa shaqeynaayo oo maanta macalimiinta waa laga warqabi karaa iyo waalidka iska warqabi karaa. "Macalin, cunuga hebel ma yimaaday? Cunugii dabamara macalin, cunugaas xoogaa dabamar waaye, bal xooga saar macalin, Ilaahay inuu kula garab galo." Inaa usoo duceyno macalinka oo inaa: "Macalin, cunugaas bal la dadaal, xoogaa waa liitaahe." Ilmaha kale cunuga cunuga wuu ka fiican yahay waa la ogaan karaa, cunugba cunuguu ka dadaal badan yahayna waa la ogaan karaa. Marka waxaa ku ogaan kartaa inaad macalinka warsato oo tiraa: "Macalin, haye, ninkaas waxa waaye xoogaay waa iga liitaa, bal ilgooniga ku hay oo agtaada fadhiisi." Marka waxaa annaga hooyan haddaan nahay, haddii macalinka cunuga uu soo garaaco waa xanaaqaynaa, macalinkaas soo wacaynaa: "Macalin, cunuga maxaa u dishataa, maxaa u yeeshaan leynaa?" Hadda wuxuu noqaa marka macalinka inuu cabsado oo sida cunugan haddaad disho hooyadiisa aa kugu xanaaqayso. Marka waxaan rabnaa in macalinka oon lala dadaalin oo hadduu soo canaanto, yacni cunuga qofaan wax la tumin wax ma baran kartaba. Ilaa cunuga haddaan la garaacin oon la canaanan wax ma fahmaayaba. Waxaa waaye cunugaan la tumin oo cabsayn oo macalinkii ka cabsayn oon dheheen macalinkaa itumaayo casharkaa iska diyaariyo, wax ma barahaayo. Taasna waxaan dardaan u jeedaha waalidiinta. Guryaha badanaa waxaa ku jiro dhalooyinka astaanta la leeyahay. Astaanta waxyaabo badan ay ilmaha dib uga dhigtaa oo waxa waaye filmaanaha laga soo deehaa. Hooyadii way maqan tahay, gurigii ma joogto, adoogi waa maqan yahay, guriga ma joogo, cunugii filinka horeba u geysaa. Marka cunug oo filin ku barogaraamsan yahay cashar ma ogaan karo, ma diyaarin karo. Marka waxaa laga rabaa dhalooyinkaas badanaa fidnada ugu badan oo ciyaalada haysato waaye. Fidnadii way sii ballaaratay. Waxa waa hadda moobeelooyinaa gacanta lagu sidaa. Cunug waxaa laga yaabaa asagoo 10 sano inuu moobeel weyn wato oo qol kula jiro qaas oo keligiis oo fiirsahayo ee hooyo warka helin. Marka waxaa laga rabaa hooyooyinka, khaasatan hooyooyinka waa waxa oo marka ugu badan ilmaha hadday horumar gaaraan iyo hadday dib u dhigaanba, waxaa dib u dhigi karo ama horumar u waxay karo hooyooyinka. Waa maanta si fiican idin canaanaha, marka haygu xanaaqin oo dhihin Xaliimo maanta sixnay noo gashay markay microfonka qabsatay. Marka waxaa waaye ilaa dadaalkii annagaa nagala rabaa. Maanta waxaa laga yaabaa inuu inta badan waalidka fadhiyo ilmaha qalin jabihaya inay hooyooyin u badan yihiin oo waalidkii adoogii uu maqan yahay, shaq ku maqan yahay. Xafladii labaad oon kasoo qayb galo waaye oo waxaa ku horreysay Maxamed Deeq, gabar la yidhaha Nafiso aa Qur-aanka dhamaystay. Marka waxa waaye Ilaahay hanugu garab galo. Xoogaa canaanta hooyooyinka u badihaa, marka iska dul qaata, raalli ahaadana. Waxa waaye dadaal hala muujiyo, macalinka soo u dadaalayo lagu jibaarkeeda ninka rabaa. Habeenkii cunuga casharka hal aqriyo, hal dhaho. Guriga dhalo waxaa ku jiro leerara ku jiro, habeenkii mugdi ma jiro. Xilli waxaan wax soo baranay oo faynuus aan ka dheeraysana aagta ka dhigana kitaabka, inkastoo sidii loo soo bartay aan loo xifdin oon loo dhaqaalin Qur-aanka. Marka waxaan idinka rabnaa hooyooyinka raalli ahaada, halala dadaala ciyaalka. Khaasatan waxa waaye aniga waxaa maanta usha ku tuuraa waxay tahay hooyooyinka waaye, ilaa ayagaa guryaha u badan. Macalinka inaad soo wacdo tiraa: "Macalin, cunugaan waxa waaye si fiican u tun," asoo ku maqlaayo macalinka waxaa tiraa: "Macalin, cunugayga si fiican u garaac." Cunuga uu cabsaa, markaas wuxuu leeyahay: "Hooyo macalinkay kugu dirtay, meel ma istaagayo, ma gembihayo." Laakiin haddaa shib iraa oo idhaa: "Macalin, cunuga ha iga taaban," asoo ku maqlaayo wuxuu leeyahay: "Hooyaaba raalli kaaga yahay, meeshaa istaag." Marka waxa ma barahayaan. Marka annaga aan dadaalno, khayr Allah idin siiya, idinkana garabkiina Allaha galo.
Waxaan halkaan dhammaan hambalyo uga dirayaa ilmaha qalinjibinaayo, khaasatan ardayda safka kalena. Waxaan rajaynaynaa inaan xafladdan xaflad ka weyn ku qayb galno hadduu Ilaahay idmo, Ilaahay nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo xoogaa. Dardaarankan waa ku dheeraaday, raalliga ahaada, insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.